Horta Caasha Aadamgaas waaye. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kaalinta koowaad u galo. Marka hadal badan ma dhihi kara, aad u faraxsanahay. Haa, dugsiga dhexe iyo kaalin waa geli jiray, alxamdulilah, laakiin Soomaaliya dhanaa kaalin u galay isdhehayna marnaana ma fakaraynin. Waxaa ku fiicnaa maadada taariikhda. Wallaahi macalimiinteeda ma kala jecleen, dadka maaday jecel yihiin, laakiin wallaahi horta maadooyinka ma kala jecleenbo, waa wada jeclaa maadooyinkeyga dhan. Ilaaha qadaraas dhihi karaa, wallaahi guul kaloo ka dambaysa iyo wax kaloo sameeyey ma islaama, dadaalka waaba gaabisaa isdhahayo. Hooyadeyda marka Ilaahay kadib markaa u mahad celiyo hooyadeyda iyo macalimiinteeda igu soo dadaalaybo. Haa, facultyga jaamacadda mid ani private ii ah waaye. Insha Allah markaa taas heerka gaaraa la arkayaa. Labadaba wadankan wax ku barto, dibaddana wax ku barto. Sida dowladda ugu talagashay maadooyinka dowladda sida luuqadda u aheeda ugu baxaa, inkastoo iskuulkeena Ingiliishka in badan ahmiyadda la siiyey. Maasha Allah, iskoolkeena iskool fiican waaye. Jaamacadda haa kaalinta koodna galaa rajeyna ayadana.
Waxaan ahay Nadiifo Axmed Rooble, hooyada dhashay Caasho Aadan Ugaas oo maanta kaalinta koowaad u gashay imtixaanka qaranka galaaska 12aad. Awalan Ilaah ayaan u mahad celinayaa oo subxaana watacaala mahad iskale oo kaalintaas Ilaahay fadligiisa ku gashaan dhihi karaa. Marka labaad, iskoolkii macalimiintii SOS ayaan u mahad celinayaa, gaar ahaan Macalin Ibraahim oo juhdi badan nala galay oo wax badan oo juhdiya oo aniga intaan bixiyey in u dhiganta asagana bixiyey. Mahadaasna Allah ayaa iskale. Caashana waa waxay ahayd qof dadaal badan, maasha Allah, intii qof dadaal badan yahay. Kaalinta koowaadna ma ahan inay ardayda wax dheer tahay oo ay wax ay ardayda dheer tahay kaalintaas ku gashay. Kaalinta qof unbaa gala, qofba maalin baa Ilaahay u qadaraa. Maanta sanadkan qofka Ilaahay ayada u qadaray oo kaalintaas inuu galo Ilaahay u qoray unbay noqotay. Ardayda kale oo kaalin imtixaanka kuwii galayna ayagana wax khayr ayaan u rajeynaya, qof walba wax uu ku farxo Ilaahay inuu siiyo. Qof kastoo islaamana waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo aqriyo adduunba. Aad ayaan ugu farxay, alxamdulilah, inaa maanta dadaal markuu qofku intuu dadaal galo, dadaalkii uu miro uu dadaalkii dhalay uu arko, qof kasta wuu ku farxaya. Marka dadaalkii aan sameeyey mirihiisa inaan arko aad ayaan ugu farxsanahay, alxamdulilah. Kuliyadaha horta kow qofku ayada ayay ka falantaa kuliyadda ay baranayso. Aniga waxaan jeclahay inay barato jaamacadda islaamiga ah oo diinta islaamka inay barato. Mideeda kale, maanta horumaraa la gaaray ummadii maaragtay. Awal waxaa loo haystay maaragtay 5 beri in wax la barto, laakiin maanta waxaa la gaaray horumar 7da maalin wax la baran karo. Marka laba jaamacadood xataa way isku dhigan kartaa. Marka aniga waxaan la rabaa jaamacadda islaamiga. Hadday ayada rabto maadina waa iska warsanaynaa, haddii labadooda isku wadi kartana waa arkaynaa, insha Allahu tacaala. Marka.